Ruushka iyo Shiinaha ayaa ah labada dal ee ugu dhowaa markay noqoto saaxiibada quwadaha ah wadanka loo yaqaana Iran. Maalmihii ugu dambeeyey labada dal calaamad su-aalo waaweyn ayaa dul hoganayay. Qaar ka mid a qaadadhigayaasha dhinaca warbaahinta waaweyn ee dalalka reer galbeedkuna ereyba ereyga uu ka xun yahay ayay ku gamayeen, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo loo arkayay inay si weyn u hirgeenayaan, oo macnaheedu tahay inay doonayaan si ay isku nacaan saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexaysa Vladimir Putin iyo Trump, in Ruushka lagu dacaadeeyo inuu yahay quwad jabtay oo liicday, halka dowladda dalka Shiinahana iyadana lagu dhaliilayay in aysan lahayn saaxiibtinimo joogta oo laysku hadlee karo, marka ay dhanaanaatana ay cararto. Si kastay noqotaba, hadeerta waxaa soo baxaya markii ugu horreysay in dowladda dalka Russia ay qayb ka noqotay dagaalka, fidisayna markaasi taageeradii ugu horreysay, halka Shiinuhuna uu weli ku jiro beerka jecli xaydha jecli. Laakiinse dhammaan dadka aada wax u hilaadiyaa markaynu eegno dhinacyada siyaasadaha iyo dagaalada marka lagu biiro, waa markan oo kale, waa marka dagaalku 7 maalmood, 8 maalmood ilaa iyo 10 maalmood markuu socdo, la ogaado in quwadda aad rabtid inaad u hiilisid ama kooxda aad rabtid inaad u hiilisid inay iyaga dhexdooda ay u darban tahay inay dagaalamaan. Iiraan waxay caddaysay maalintii sideedaad oo dagaalka la galay inay midaysan tahay, islamarkaana dhigaysan tahay, dhaarsan tahayna, aysanna jirin wax dhaqdhaqaaqa oo dhexdooda oo in yarna muujinaya in Iiraaniyiintu ku kala jaban yihiin dagaalkan, ilaa xadna ay ku midoobeen, taasoo xataa kaliftay in madaxweynaha dalka Maraykanka muddo saddex jeera oo saddex marxaladood oo kala duwana uu ku dalbado wuxuun in laga arko kasoo kala go'a ama ka kala jaba dhexdooda, taasina ay noqotay ma dhacdo. Haddaba marka horeyse aan ku horeeyo xogaha waaweyn ee dhinaca Shiinaha, aana ku bilaabo dowladda Shiinaha oo iyadu u muuqata in madaxweyne Xi Jinping oo isaga lagu tilmaamay in qorshaha dagaalka Iiraan uu gebi ahaanba khalkhal aada u xoogan uu gelinayo hamigiisa iyo hogaamintiisaba. Shiinaha weli ma dareemayo ayaa leeyahay khalkhalka dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Dadka qaarkood saas ayay u fikirayaan, laakiin taasi sax maaha oo wuu dareemaya, sababtoo ah Shiinaha durbaba waxa uu noqday wadanka saliidda iyo gaasku ay cirkas ku shareereen, waayo dowladda dalka Iiraan dalka ugu weyn ee hantida maanta maguurtada kule weyn. Marka laga yimaado wixii kaga dhacay Venezuelana, waxay noqon karaan wax kale uu la untinayo. Muddadan gaaban wuxuu haystaa shidaal ku filan Shiinuhu, laakiin dhowr bilood kadibna wuxuu u jeesan karaa dariskeeda Ruushka si ay caawimaad uga hesho. Laakiinse ka waran Ruushkana Britol haddii isagana lasoo afjaro? Shiinuhu wuxuu ka baaraadegi doonaa waxa tani macnaheedu ay noqon karto muddada dheer. Mana aha oo keliya maalgelinta uu ku leeyahay dalkaasi Bariga Dhexe, balse sidoo kale himilooyinkiisa waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha. Toddobaadkan kumanaan wakiilo ka socda xisbiga Shuuciga ayaa ku kulmay Beijing si ay uga doodaan jid haga dhaqaalaha labaad ee ugu weyn ee adduunka, iyadoo ay la tacaalayaan isticmaalka hoose, qalalaasaha hantiyeed oo dheer iyo deyn gudaha oo ballaaran oo dalka soo food saartay. Markii ugu horreysay sanad 1991-dii, dowladda Shiinaha ayaa hoos u dhigtay rajadeeda korarka dhaqaalaha, inkastoo horumar deg deg ah laga sameeyey warshadaha tiknolojiyadda sare iyo tamarta la markaasi cusboonaysiiyo ee renewable energy-ga loo yaqaano. Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu rajeynayo inuu ka dhoofiyo si uu uga baxo dhibaatooyinka dhaqaale dhowr arrimood, laakiin waxay sanad ku qaadatay la dagaalanka dagaal ganacsi oo la gashay Maraykanka, kaasoo isaguna dhibaato aada u xoogan ku noqotay. Haddaba saaxiibo aan xasiloonayn waxay ka mid tahay Iiraan kuwa uu lahaa. Iiraan waxaa Maraykanka iyo qaar kale oo reer galbeeda u aqoonsadeen had iyo jeer saaxiibka Shiinaha, saas ayaana dunida u arkayeen. Runtii waxay ahayd kuwo saaxiibtinimo leh. Safarkii ugu dambeeyey ee uu qaaday hogaamiyaha sare ee Tehraan, Ayatollah Cali Khamenei, uguna horreeyey ee uu dalka dibadiisa kaga baxay sanadka 1989-kii, Shiinaha ayuu xushay. Sawir baana laga qaaday markaasi isagoo taagan darbiga weyn ee Shiinaha Ayatollah maalintaasi, waxaana la arkayay isagoo si layaab leh loogu soo dhaweynaya. Xidhiirka labada dal ayaa sii xoogeystay markii Xi Jinping booqday Tehraan 2016-kii, waxaana labada dal ugu dambeyn saxiixeen heshiiska loo yaqaano kan istaraatiijiga ama jaantuska leh, 25 sannadoodna socon doona 2021-dii. Shiinuhu wuxuu ballan qaaday inuu 400 oo bilyan oo lacaga oo uu aaminsan yahay inay qayb yar oo lacagtaasi inay gebi ahaanba qayb ka noqon doonto. Waxaan la aaminsan yahay qayb ka mid a lacagtaasi inay gaadhay dalka Iran. Shiinuhu wuxuu kasoo dhoofiyey 1.38 milyan oo foosto shidaal ceyriin ah maalin kasta dalka Iiraan ilaa iyo 2025-tii ayaana la ogaa inay sii xoogeysatay. Sida laga soo xigtay Center for Global Energy Policy, qiyaastii 12% wadarta saliidda ceyriin ee Shiinaha ayay taasi tahay.
Foostooyin badan ayaa la sheegay in dib loo calaamadeeyey sidii in ay Malaysia ka yimaadeen si loo qariyo asalkooda, waxaana noqotay Malaysia meesha ugu badan ee loo isticmaalayay. Xarunta cilmi baadhista ee Columbia University waxa ay soo saartay warbixin sheegaysa in ka badan 48 milyan oo foosto oo saliid caydhina oo Iiraan leedahay ay ku jiraan kayd badeedka Asia, iyo xataa in ka badan ayay yidhahdeen kayd xiran oo weli aan laga fasixin kastamka dekedaha Shiinaha ee Dalian iyo Zhoushan, halkaasoo shirkadaha qaranka Shiina ee shidaalka ee Iran ee national loo yaqaano oil ay karaysatay taangiyada, halkaasoo ay xabad xabad u iibiso. Waxaa sidoo kale jira eedeymo ku saabsan iibinta hubka labada dal. Shiinuhu wuxuu beeniyey in uu ka iibiyey Teheraan gantaalo ka dhana maraakiibta, laakiin sirdoonka Maraykanka wuxuu ku eedeeyey Beijing taageerada barnaamijka gantaalada Iiraan iyadoo loo marayo tababar injineereed iyo bixin qeybaha kala duwan ee adeegyada. Taasina waxay keentay in ilaa iyo hadeerta la loodi kari waayo qaar ka mid ah gantaalaha wadankaasi Iiraan. Marka dhinaca laga fiiriyo, Shiinuhu waa saaxiib dhab ah oo gebi ahaanba dhinaca dhaqaalaha iyo dadejinta iyo daadejinta sheekooyinka dhinaca teknolojiyadda Iiraaniyiinta u baahan yihiin. Laakiinse meesha dhibaatadu ka haysta waxa weeye marka laysku cadaysto ee indhaha laysku caddeeyo maryaha ay dhigtaan reer galbeedku, taageerada ay siinayaan cid waa taa kolka ay hoos u hoganayaan Shiinuhu. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay ku eedeeyeen in cabsida xad-dhaafka ee Iiraan ay ka dhan ah banaanbaxyada iyo dhaleeceeyaasha ay ku xoojisay tiknoolajiyadda aqoonsiga wejiga kormeerka ee Shiinaha, taasoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay fududayso soo qabashada dadka. Waxay u muuqataa inay ahaayeen saaxiibo adag. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaa keenay in joornaalada ay isugu dhex daraan isku dhex Shiinaha iyo isku dhex dhafka Shiinaha iyo sidii gebi ahaanba ay u noqon lahaayeen laba dal oo gebi ahaanba la isweydiiyo intee ayay saaxiibtinimadu qodonta. Sabab maskaxeed ama dhaqan ma jirto Shiinaha ula saaxiiba markay noqoto sabab dhaqameed ama mid maskaxeed, Shiinaha ulama aha saaxiib Iiraan, laakiin ayuu yihi Professor Brown oo isagu markaasi ka hadlaya inaysan labada dal isku dhaqan ahayn, isku fakerna aysan ahayn, oo ay yihiin sida Waqooyiga Kuuriya isku dhaqanka u yihiin oo kale aysan u ahayn. Sidaa daraadeed aan la odhan karin saaxiibtinimadoodu mar walba meel dheer ayay gaari doontaa buu ka wadaa. Yacni wuxuu leeyahay isku diin maaha, nimankan waa Muslim, kuwanna waa Budhiiste iyo waxaas. Istaraatiijiyadda Shiinaha ee ku dhowaad kala qaybi oo xukunka ah mararka qaar waxaa si wanaagsan u adeegsan jiray Iiraan oo had ya jeer dhibaato u keenta Maraykanka. Sidaa daraaddeedna sababaha ugu badan ee Shiinuhu uu u doonayo xiriir ula yeesho Iiraan waa kuwo taban, maaha kuwo togan, ayuu yidhi professorku. Taasi waa saldhig jilicsan oo xidhiidh, laakiin waxay shaqaynaysaa ilaa heer, laakiin ma ahayn xidhiidh qoto dheer, ayuu yidhi. Shiinuhu ma arko iskaashiga sida dalalka reer galbeedka, ma saxo heshiisyo difaac wadajir ah, mana degdego inuu caawiyo saaxiibkiis markay noqoto go'aan. Arrimahaas wuu kuynu falkeena beryihii ugu dambeeyey oo dhan, laakiin taa macnaheedu maaha in Shiinuhu uusan si qoto dheer uga welwelin waxaa ka socda Bariga Dhexe. Beijing waxay baahisay cambaareyn la saadaalin karo oo ah buuq oo aan buuq lahayn, waxayna ku baaqday joojinta dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Yi ayaa sheegay inaan la aqbali karin in Maraykanka Israa'iil ay weeraraan Iiraan, weli ka yar in si cad loo dilo hogaamiyaha dal madax bannaan oo lagu kiciyo isbeddel xukun, taasoo uu ku tilmaamay arrin kaloo xun. Laakiinse xaqiiqdu waxay tahay in tallaabooyinka Washington ee Venezuela bisha Janaayo iyo hadda Iiraan ay muujinayaan xadidaadda iskaashiga dalalka la leh Iiraan Shiinaha cilaaqaadka sida Iiraan oo kale. Laba jeerba Beijing waxay ku hartay meel dhinaca ah oo keliya daawada ka ah, mayna awoodin in ay ka caawiso kuwa gebi ahaanba dagaalka ku jira. Laakiinse laysma bardhigi karo sidoo kalena Venezuela iyo dalkan Iiraan, waayo Venezuela duhur cad ayaa madaxweynahooda la watay, kuwana way dagaalamayaan weli. Beijing waxay ku doodaysaa haddaba, si kastaba ha noqotee, inay dhowr arrimood oo soo soc ay dhici doonto, kuwaas oo ka mid ah haddii adeerta dagaalka toos ugu biirto inay baaqi karto booqashada bisha dambe la filayo in madaxweynaha Maraykanka ugu tago Beijing, taasoo ka mid ah dagaalada la filayo inay dhacaan. Haddaba dalka Ruushka ayaa la sheegay in uu u dhaqaaqay isagu tubtii ugu horreysay dhinaca dagaalka. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ogaatay inay jirto taageero toosa oo dowladda dalka Ruushka ay gaarsiisay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, waxaana la sheegay inay ka mid tahay warbixin dhinaca warwareynta. Tallaabadii military ee ugu horreysay ee dowladda dalka Ruushka ay ku caawinayso Iiraan ayay furtay, sida wararka ay sheegayaan CNN-ka iyo TV-yada waaweyn ee dalkaasi, waana dhinaca gaarsiinta xogta loo yaqaano warwareynta ama xogta sirdoonka. Xogaha sirdoonku waa kuwa ugu muhiimsan markan oo kale, waana dhowr arrimood oo kale ah in ay saddex meelood ka caawinayso. Waxaana loola karaa waa mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee dagaalka aad u baahan tahay markaad ku jirto.
Ta koowaad waxa weeye weerarada kugu soo socda iyo meelaha ay u socdaan, sida marka Israa'iil iyo Maraykanku ay weerarayaan gudaha Iiraan, meelaha uu dagaalka iyo weerarka cusub kusoo socda ay bartilmaameedsanayaan, taasoo muhiim u ah in laga tabaabushaysto. Ta labaadna waxa weye dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee badda ka wadaan iyo saldhigyada ay u kala gurguurayaan Bariga Dhexe, taasoo fududeynaysa bartilmaameedka Iiraan inuu noqdo mid liishaaman ama barsaysisa. Ta saddexaadna waxa weeye qorshayaasha fog ee dagaalka iyo ilaa iyo inta lasii wadi karo waxa laga soo xuuraamo oo loo diro lalana wadaago dowladda dalkaasi Iiraan. Intaas ayaa la sheegay inay bilaabeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aada u cadhooday markii Fox News uu weydiiyey goor dhoweyto arrinta ku saabsan wuxuu xog ka hayo taageerada tooska iyo warwareynta ee Ruushka u iba furay Iiraan, taasoo ku bilaabatay markaasi meel aada iyo aada u foolxun. Wuxuuna yidhi: "Waa maxay su-aasha nacas doqonnimada aad weydiinayso?" Arrinta kulaylka iyo hiidka gaadhay Donald Trump ayaa judhiba loo garta jiritaanka warkaasi iyo siduu uga danqaday. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen haddii uusan warkaasi jiri lahayn in uu si degan uga jawaabi lahaa una odhan lahaa warkaasi xog kama jiraan, ninka waa saaxiibkay iyo sheekooyinkoodii. Laakiin haddii ay taas run noqoto, Ruushka ma waxba yeelaysaa? Waa maya, sababtoo ah Ruushka iyo dowladda dalkaasi Maraykanka way ka dhaxaysaa inay cadowgooda ay isku soo raacaan. Arrin ay dowladda Maraykanku bilowdani weeye. Ruushku ugu yaraan arrintan haddii uu sameeyey, waxtar aada u xoogan ayay Iiraan u noqonaysaa, inkastoo dadka qaarkood ay ku eedeeyeen Ruushku inuu tan la daahay oo ay ahayd inuu mar hore bixiyo. Laakiinse haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay inay tani ay ka tarjumayso in Ruushku ceel dadliqa ul dheer baa la iskaga eegaaye ay marka u horreysay ay fiirinayeen Iiraaniyiintu ma salma bixi doonaan, ma isdhiibi doonaan, ma ku kala jabi doonaan dagaalka, mise way adkaysan doonaan, kadibna dalkooda ayay dib u difaaci doonaan. Gufaacooyinka dhinaca iyo haraatiyada dagaalka ay direen Iiraaniyiintu ayaa dad badan oo Maraykanka diidanaa dhiirigelisay, oo ay ka mid ka tahay xataa dalalka Yurubiyaanka oo ayaguna afka ka qabsaday dagaalka, walow ay ka dulbooyayaan wadamada Carabta. Waxaad maqli doontaan wadamada Carabta oo ayaguna gebi ahaanba isku tacsiyeenaya oo telefoonka tacsida wareejinaya. Wararka dambe, dabashana qiimaha badan, Horufadhi Media Group, dabashana qiimaha leh, qaybtan warwareyn weeye. Bal fiiri janaaladeena kale, waa buuxdhaafaan. Wararka ugu dambeeya ayaana qoomaara. Daqiiqad kastana waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyay dunida oo casri ah iyo kuwii ugu dambeeyay maqal iyo muuqaal. Dabashana qiimaha badan.